Wax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wacad ku marin gacanta kusoo dhigi doona dhammaan dadkii odayga ku dilay kuna gubay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo kulan su-aalo weydiin toos ahaa lagala yeeshay kiiskii hooyadii ku umushay banaanka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo sheegtay in wax waliba oo la xiriira dhinaca socdaalka lagala hadli doono wasaarad waa markaasi hay-adda duulista rayidka ee aan cid kale wax laga weydiin doonin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo hor istaajiyey askar ku eedeysay inay bam ku weerareen ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirkad sameysa qalabka dhismaha gaar ahaan biraha shubka oo markii ugu horeysay Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba laga daafuray. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu doornaa Ukraine oo Ruushka ku eedeysay in in ka badan 2000 oo qof oo Afrikaan ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan xadka Ukraine iyo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Waa subaxnimo dabcan saakay Axadda, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 8-da waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana saaka idin warrami doona hadduu Ilaahay ogolaado Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii dilalka arxan darrada ahaa ka geystay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuulayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii dhibaatadaasi geystay islamarkaana ka geystay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu faray laamaha ammaanka in si deg deg ah looga howlgalo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kuwii ka dambeeyey falkaasi bahalnimada ahaa ee dadka shacabka ahaa ee barmageedada ahaa lagu dilay. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in 4 qof hadda loo hayo dadkii falkaasi ka dambeeyey, laguna raad joogo kuwo kale oo iyaguna isla falkan ku eedeysan.
Dumaay ee hoos timaada degmada Wanlaweyn, haddaanu nahay maamulka iyo shacabka degmada Wanlaweyn iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaasaytii. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan laga jiifin, ay tahay in arrintaas foosha xun laga dhidhiyo, shaqana laga qabto. Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay maanta howlgal ku sameeyeen tuuladii falka foosha xun oo ka dhacay. Waxaa laga soo qabtay ilaa tiro ku dhowaad 4 xubnood, welina howlgalkii ayaa socdo, anagoo fulinayna amarka madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee ah ilaa laga soo qabto dhammaan intii ku lug lahayd falkaas foosha xun ee dhacay, hadday yihiin madax heer dhaqan ilaa iyo heer mas-uul dowladeed ama shacabba, saddexda darajo midkuu doona ha yeeshee, cid walba oo ku lug yeesho inaan loo aabiyeelin, lasoo qabto lana horgeeyo hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh inay wax ka qabtaan, inaan ku sinno gaarsiino, anagoo awaamiirtaas iyo waajibaadkiina saarnaa ee dowliga gudinaynaba. Waxaan shacabka u ballan qaadaynaa inaan hor.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixinayay raggaasi eedeysanayaasha ahaa ee gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay u madax bannaan tahay dhinaca socdaalka oo Muqdisho wax uga xiran oo gaar ah aysan jirin, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka hor yimid qorshaha waddo dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland waxa ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan adeega e-visa, waxaana uu ku dooday in iyadu ay maamusho hawadeeda, islamarkaana go'aanada ka soo baxa Muqdisho aysan ka shaqayn doonin magaalada Hargeysa. Wasiir Fuaad Axmed Nuux ayaana sidoo kale ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu warbixin faahfaahsan uu ka siiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wasaaradaba iyo horumarka markaasi lagu sameeyey adeegyada duulimaadyada iyo bulshaduba ay tahay mid ay markaasi ay ku qancayaan dadka caalamka, sida uu sheegay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaana waxa uu sheegay in hawada sare ee Somaliland ee iyagu ay maamulanayaan, sidoo kalena aynan shaqo ay ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta uu kormeerka uu ku guda jiray madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda duulista dadaalka ay ku bixiyeen hagaajinta nidaamka hawada Somaliland, casriyeynta garoomada iyo sidoo kale tayeynta adeegyada duulimaadyada. Waxa uu xusay in duulista hawadu ay tahay mid ka mid ah lafdhabarta isku xirtaahi dalka iyo sidoo kale sumcadda Somaliland, sida uu sheegay. Dhanka kalena Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah ay siinayso ilaalinta madax bannaanida hawada dalka iyo sidoo kale in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo si buuxda markaasi Somaliland si rasmi ah ugu maamuleyso hawadeeda.
Ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaabo. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal u raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo qura waana bixin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Muqdisho ka daafuray xarun markaasi warshad ah oo lagu sameeyo noocyada kala duwan ee birta, gaar ahaan birta culus. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay muhiim tahay in markaasi dalka la maalgashado, isaga oo uga mahadceliyey ganacsatadii hantidooda ku aaminay in ay dalka geliyaan oo weliba reer Banaadiri ah ama dadka reer Xamarka la yidhaahda ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay tani inay ka turjumayso isbeddelka dalkeena ku dhacay, waxaana uu u mahadceliyey dadkaasi Soomaaliyeed ee hantidooda soo gashtay.
Magaca warshadda Banaadir Steel. Dadka kale waxay u tahay cibaaro dadka Banaadiriga ah inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo.
Ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan, muxuu ahay, maanta warshadeeda meesha aan ku xarag jarray aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn loo ii ballan qaaday ninka, muxuu ahay, odayga ka ah warshadaana keenay, injineerka, in uu warshad baabuurta rakibtana uu keenayo oo qorshaheedii dhammaystiran yahay. Haddee Soomaaliya waxaa la yidhaha, waana run, 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo dhowrkii sano wixii naga baaqday waxaan rabnaa sanado yar inaan ku gudubno. Dadkeediina waa leenahay oo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u caqli badan, u fikir badan, u karti badan waa yihiin. Haddee hantidiina waa haysanaa. Caalamka waxaan hanti ku leenahay Soomaali haddaan nahay waa la garanayaa. Xoogaa waxaa problem nagu ahaay, welina meelaha qaarkood nagu sii waa arrimaha amniga. Insha Allahu tacaala isagana waa aragnay inaan qaba karno oo wiilasheenna iyo annaga, dowladdeenna iyo dadkeenna markay iskaashadeen amnigiina inaan keeni karno oo Ilaahay aan kaashanay inaan amnigiina heli karno waa aragnay. Waxa noo dhiman marka waa waxaan la garanayn iyo doqonnimo waxay naga dib dhacda besaa noo dhiman. Waxaan leeyahay injineerka iyo dhallinyarada ku dhiirigelisay iyo dadka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqleysa intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saaka. Markana dibadda haddii aynu eegno, Ruushka waxa uu ku eedeeyey Ukraine, waxay Ruushka ku eedeysay in ay arkeen ku dhawaad 1400 oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka dagaalamaya xadka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxa ay sheegeen tani inay muujinayso in Ruushka uu isticmaalaya caloosha shaqaystayaal badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo markaasi dadka u laynaya. Waxa ay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamkuba in la ogaado arrintan oo ay ku tilmaameen inay tahay mid khatarteeda leh, loogana baahan yahay in si wadajira looga wada hortago. Intaasna saaka dhegeystayaal waxaa ku dhan warkii subaxnimo oo idinkaga imaanaya saaka xarunta dhexe ee Hiiraanweyn. Xuseen Cali Axmed ayaa saaka idinla socodsiinay dhegeystayaal, waana ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigeystayaasha nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha.